Asalaamu calaykum akhyaaraysa, dhawaada mar kale. Maanta waxaan wadaa video cusub. Videogan runtii waxaa weeyaan video in badan laisoo weydiiyey, wuxuuna ku saabsan yahay habka loo dhiso one product store. Runtii muuqaalkana in badan baana lasoo weydiiyey. Maanta waxaan wadaa asagoo aad iyo aad u faahfaahsan, inagoo idin kala dhigdhigayna hab tutorial ah. Waxaan dhihi lahaa haddaba maxay daawada ilaa dhamaadka si aad u fahantaan. Haddaa wax fahmi weydaan, fadlan noogu soo qoraa dhanka commentiga. Ma rabo inaan kusii dheeray, haddaba maxay noo gudageliya. Haddaba akhyaar ayaan gudagalno. Waxaan rabaa inaan tuso website-kan maxayday ah kuwa aan example uga qaadan karno. Waa ujeedaan, waxaa weeyaan asoo dhan wuxuu egyahay, asoo dhan waxaa weeyaan professional buu egyahay asoo dhan. Waxaan rabnaa inaan yani example aan xoogaa ka yar qaadano. Ma koobiyeyn doono, laakiinse waxaa weeyaan mid aad yani xoogaa example aad ka qaadato si aad yani u fahanto waxaad rabto inaad dhisto iyo wax kale. Website-ka runtii wuxuu egyahay mid ah yani custom ah, custom made ah, laakiinse don't worry, waxaan isku daynaa inaan tuso maxay habka loo dhiso asoo maxay dhammaystiran. Haddaba aan gudagalno. Waxaan rabay inaan tuso keliya maxay habkan maxay qofkan uu sameeyey oo kale inaan maxay u ekeysiin doono. Shopify weli haddaad haysan, waxaan ku dhihi lahaa aad Shopify, shopify.com aad. Waxaad helaysaa maxay 3 bilood oo $3 bis aad ku helayso, halkii bilba $1 oo kale. Markaad gasho Shopify oo soo register garayso, soo laabo, waxbaa qaadana kaas advanceka waxaa ku dhufsan kartaa kaas maxay basic keliya kugu filan. Basic markaa ku dhufato kadib maxay soo laabo, aan dhisan haddaba website-kan. Habka u dhisato waa sidaan un. Markaad dhisato maxay qol aad leedahay ama maxay username markaa hesho, yaan maxay akoonkaada dhisato, yaan maxay geli doonaa maxay qolkeena. Halkii dollarba 3 bilood waxaa weeyaan deal fiican runtii. Haddaba waan helay productkooda, saa ujeedaan. Haddaba waxa weeyaan $9 oo kale. Runtii wuu fiican yahay, laakiinse waxaa la rabaa inaan iska fiiriyo markaad reviewska horta aan soo fiiriyo inuu isku egyihiin isla productkiima yahay. Runtii waa isku mid ha, yani waxa weeyaan isku product oo kale, laakiinse doesn't matter, sababta anaa dhisi doona. Maxay waxaan rabaa model inuu ku ahdo maxay example oo kale. So waa ujeedaa haddaba maxay yeelay runtii waa website aad aad u qurxoon oo dad badan ay wax kaa gadan karaan. Haddaba aan ku laabano AliExpress, waxaan kutusi haddaba maxay product sida loo sameeyo. Runtii videoyaasha hore aan kusoo tusay habka product loo soo qaado AliExpress oo loo soo geliyo Shopify. Haddaad rabto, waxaad isticmaali kartaa applicationka la dhaho Auto DS ama maxay ahayd kuwaalo badan baa jiro. Maanta waxaan isticmaali doonaa applicationka la dhaho Auto DS. Waxaa Auto DS waxaa weeyaan ku maxay ahayd paid version ah oo lacag laga qaadanaya, laakiinse waxaad isticmaali kartaa kuwo kaloo free ah oo badanaa jiro. Habka isticmaalaysa waxaa weeyaan waxaad leedahay buttonkaas bisa ku dhufanaysaa, waxaad soo koobiyeysaa linkiga. Linkiga markaad soo koobiyeyso kadib, waxaad ku qoraysaa halkaas add a product, single product waad ku dhufan, soo koobiye, xagga paste ku dheh, kadibna publish store. Productkaad markuu soo gala maxay meeshaada, waxaa lagaa raba waxaa weeyaan inaad bedeshaa maxay magaciisa, sababta ah magacaas dheer saas og maxay meesha kusoo koobiyen doonaa. Magacaas magac fiican ma aha runtii. Waxaa laga rabaa magac yar oo gaaban inuu ahaado, laakiinse wuxuu kaa caawinaya waxaa weeyaan fulfilling iyo maxay shipping iyo wax kasto. Auto DS baa maxay kaa caawinayso, maxay ka dhankaas kaa qabanayso ama hawshaas maxay kaa buuxinayso dhankaas. Marka maxay waxyaabahan ku jeclaa waxaa weeyaan Auto DS waa saas, laakiinse waxaa weeyaan paid weeyaan, lacag weeyaan. Waad soo fiirin kartaa intuu yahay, laakiinse kuwaalo badan oo free ah oo la isticmaali karaa jiro. Habka u fulfulayna waxaa weeyaan saas. Waa ujeedaan maxay product oo kale waxaa weeyaan pending baa ku qoran. Markaad yani markaad soo guuriso meeshan keento oo marka lagaa dalbado, isla markiiba sourcing weeyaan request buu ku dhufanayaa. Kadib markaad ku dhufto buttonkaasna, hadda wuxuu leeyahay in progress buu leeyahay. Waxaa weeyaa yani waa la fiirinayaa qofkii dhanka kale jiray maxay shippinga dhanka maxay buuxinayay waraaqadahaas buu buuxinay dhankaas ee warehouse-ka joogay yaa hagaajinaya waxaan. Adigana runtii wax lagaaga baahan yahay ma laha. Waxaan weeyaan keliya inaad maxayday aad ku dhufataa on buttonkaas keliya. Marka lagaa gato wax, adiga adoo xaafadda iska joogo iyo qof kale warehousekaas maxay shippingka iyo waxyaabahaas dhan kaaga dhamaystiraya oo maxay kaa qabanaya hawshaas. Inkastuu lacag yahay, laakiinse runtii waxa weeyaan application aad u baahan tahay haddii aad rabto inaad isticmaasho, laakiinse qasab ma aha. Saa hore kuusoo sheegay, kuwa kaloo maxayday hoos idin dhigi doonaa. Haddaba aan u guda laabano. Marka usoo laabano products, waxa ujeedaa maxayday magacii dheeraa meesha ku qoray. Waxaa weeyaan inaad bedelnaa descriptionka iyo maxayday sawirada meesha ku yaalla iyo waxyaalahan waa iska bedeli karnaa si uu u qurxoonaado. Haddaba magacaan iska bedelo. Magacayaashana badanaa kuwa AliExpress oo kale magacaasha saas u dheer bay leeyihiin. Haddaba waxaan rabnaa inaan magacan aan tirno, Facial Wand Pro. Titleka saas aan ugu ekaysiino. Kadibna descriptionkana runtii ChatGPT baan isticmaali karnaa, sababtaa waxaan saa ujeedaan yani waxaan saas u dheer ma fiicno description iyo, laakiinse ChatGPT baan ku qoraynaa. Haddaba copy garee kan oo kale, ChatGPT aan ku laabano. Haddaba waxaad dhahdaa "Can you rewrite this in friend?" Halkaas copy garee, kadibna kusoo laabo websitekaada, kusoo laabo. Descriptionka inuu aada u dheer yahay looma baahno. Haddaba intaas ku ekeysii. Sawirada xataa waa badbedeli kartaa. Haddaba aan yaro hoos hore aan yaro fiirino.
Preview ku dhufo. Sidana u yar eg yihiin. Haddaba waa sawiro aad iyo aad u badan, kuwala xunxun baa ku jiro. Haddaba aan ku laabano, aan iska tirno dadna kuwa aan rabin. Listingyaasha qaarkood waxaa jira kuwala maxay sawiro fiican, maxay ilaah qaarkood waxaa weeyaan kuwala xun. Kadibna iska wada tirno kuwan, runtii kuwa fiican uma ekayn. Intan aan ku dayno, kadibna save ku dhufo, hoos oo soco. Runtii saa ujeedaan, sawiradana yacni 100% ma aha. Yacni qaarkood waxaa ku jiro, qaarkood haddaan ku dhufano kale, kan oo kale ku dhufo. Markaad aragta, yani waxaa weeyaan yani branding khaldan baa markood ku yaalla iyo magac khaldan. Haddaba waxaad samayn kartaa, maxay ahaday, aan iska wada tirno say u dhan yihiin. Remove baan ku dhufanaynaa. Markaad select garayso kulligood, delete ku dhufo. Saa ujeedaan, AliExpress baan kusoo laabtan, waxaan soo helay productan kale. Runtii kana fiicnaaba inaan markii soo qaato, laakiin waa caadi. Waxaan sameynaynaa, waxaan qabanaynaa sawirkan ayaan soo qaadanaynaa, screenshot baan ka qaadaynaa. Screenshot markaan ka qaata sawirka, waxaan rabnaa inaan edit ku sameyno ama maxay dahay Photoshop yaroo maxay dahay kooban inaan ku sameyno. Waxaan isticmaali doonaa application la dhaho Gyazo kula dhaho. Hoos baan idin dhigi doonaa kulli wax kastoo isticmaalaa, website kasta hoos baan idin dhigi doonaa. Haddaba kaas maxay dahay description ka raadsada. Waxaad sameynaysaa copy waad ku dhufanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa haddaba, kadibna maxay dahay remove BG baa ku dhufanaysaa. Waxaad sameynaysaa yani Control V ku dhufo. Backgroundka la rabaa inaad maxay remove garayso. Haddana waxaad leedahay add a background, kaad rabto dooro, kaasaa iska qurxoon, soo copy garee. Haddaba aan soo laabano. Waa ujeedaa suu fudud yahay. Isla markii waa soo copyeysa, haddana halkan aad kusoo paste gareynaysaa. Waa ujeedaa habka fududeen usoo helay sawirkan. Hoos usoo bax. Haddaba variantkan kale ayaan iska tiraynaa. Kan oo kale waxaad ku dhufanaysaa delete. Lacagta maxaa ka dhigi karnaa? €30.99 oo kale. Runtii ma ogi intay dadku ku gadayaan oo research saas umaan soo sameynin, laakiinse waa un iska sameynaynaa kan. Laakiinse adiga dhow markaa gadayso, waxaa la rabaa inaad researchigaa sameyso. Okay, haddaba waxaad ku dhufanaysaa save, save garee. Colorka iyo waxaas waxaad ku dhufanaysaa remove aad ku dhufanaysaa, mar kalena waxaad ku dhufataa save. Yes, haddaba ujeedaa, hadda waxaan iska dhamaystirnay dhanka productiga. Productiga waan kusoo darnay qolkeenii, waana edit garaynay, magac baan u yeelnay, sawir qurxoon baan u sameynay. Waxaad ku dhufanaysaa haddaba online store baa ku dhufanaysaa. Waxaan rabnaa inaan theme aan raadsano. Waa kuwaala badan runtii baa ku jira meeshan, laakiinse aad kaa jeceshaad ka dooran kartaa. Laakiinse waxaad ku dhufan kartaa customize kaas oo kale. Kan waxaa iskala Shopify, waxaa weeyaan ku free ah. Themeka hadda saa ujeedaan, runtii uu iska yara foolxun yahay, laakiinse don't worry, waan bedeli doonaa wax kasto. Waxaad ku dhufataa settings, haddana colors ku dhufo. Coloradan iyo waxyaalahan kulli badbedel, kuwaad jeceshahana ka dhigo ama aad ku kastoo kaad ka heshaa. Ani waxaan runtii orangegan isleeyahay ama pinky oo kale, baby pinky oo kale miyaa ka dhigaan isleeyahay. Runtii wax dhan adig ku xiran tahay colorkaad ka heshaa iyo maxayday productigaada ku maxayday themeka ama ku mataqaanaa shabaho kulan baad ka dhiganaysaa. Kadibna waxaan sameynaynaa colorkan oo kale aan maxayday aan ku ekaan doonaa hadduu Alla idmo. Shadowgan waxaa weeyaan white baan iskaga dhigaynaa, kan kalena pinkigaas oo kale kan u eg. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa kan kale, kusoo laabo. Scheme two-gan waxaa ka dhigtaa isla pinkigaas oo kale. Kan kalena waxaa ka dhigayaa textiga, waxaa ka dhigayaa noocan. Kadibna aan kusoo laabano schemekan labaad, announcing barkan aan kadibna ku dhufano, scheme two aan ku dhufano, kadibna kaas kale aan ku dhufano welcome, kaas aan ka bedelno, aan ku qorno 50% off and free shipping. Kadibna save ku dhufo. Scheme one kana aan haddaba kasoo tirno, aan kusoo dhufno scheme one, kusoo dhig, aan kasoo celino. Wax kasto mar walba waxaa ku dhufataa save ku dhufo, sababta hadduu Shopify crash gareeyo waxba problem ah kadib kuuma dhacayo. Haddii waxaa kusoo dhufataa meeshaas soo saxtaa, scheme one kusoo dhufo, scheme one kusoo qor. Waaba kaas haddaba, yani it looks a lot better hadda. Yani dhaqso magaca kor aan soo marino. Hal mid aan jeclay waxaa weeyaan inaan yani spacekaas aan ka tiro meeshaas ku yaallo. Hadda waxaan ku dhufanaynaa oon kusoo laabanaynaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa product. Markaa kusoo laabato, waxaad ku dhufanaysaa spacekaas aad yani meeshaas ka tiraysaa. Soo ujeedaana waa kaas markiiba spacekii meesha uu ka baxay. Let's add some closables. Haddaba waxaad ku dhufanaysaa add block. Intaad ku dhufato closable roadkaad ku dhufo, saddex xaba camal oo kale aad u baahan tahay. Kadibna halkan waxaad ku qortaa runtii wax kastoo aad u baahan tahay ama aad rabto oo kale. Make your skin glow iconka waxaa ku dhufataa oo kale star, yani make your skin glow. Meeshan labaadna waxaad ku qori kartaa Eco friendly technology. Waxaan ujeedaa runtii hadda waan iska soo gargaranaya, lakin se waxaa isticmaali kartaa ChatGPT oo kale ama qof kale aad saaxiibka oo kale hadduu yaqaano waxyaabahan ama maxayday walaasha oo kale. Waxaad gadayso bay ku xiran tahay kulley, laakiinse iconka bedel, shipping information iconka waxaa ku dhufataa oo kale track iskaga dhufo, kadibna save ku dhufo mar kale. Haddana waxaad ku dhufataa adbala ku dhufo, haddana waxaad iconkaas ku dhufo. Waxaan jeclahay runtii inuu kan ka koreeyo badanaa. Haddaba korkaas aan soo keenno, let's go. Heartkaas waxaa ku dhufataa youth ku dhufo, youthful skin kudhaas ku dhufo. Return iconkaas waxaa ka dhigtaa no more dark circles. Trackkaas haddana waxaa ku qortaa free shippingkaas ku qor meeshaas. Wax kastoo jeceshaad runtii ku qori kartaa adiga haddaa rabtana waa iga daawan kartaa waxaan ku qorayo. Mar kale ku dhufa save. It looks a lot, a lot better. Haddaba quantitygaas haddaba waxaan dhigi karnaa let's hide it, waan yara tiri karnaa. Save ku dhufa mar kale. Hal waxoo kale rabna inaan sameyn waxaa weeyaan 30.99 kaas inaan yacni aan ku dhufno inuu sale yahay oo kale. Haddaba waxaad kusoo laabanaysaa meeshaas comparekaas. Haddaa ku dhufatay, waxaa ku dhufi kartaa haddaa rabto $70 oo kale. Markaa soo laabato waa ujeedaa, yani wuxuu ka dhigayaa inuu sale yahay oo kale. Productkana ujeedo waa kaas, salekaas weeyaan. Colorkaas yani runtii bangi colorkaas ma qurxoona. Haddana aan hagaajino. Waxaad kusoo laabanaysaa hoostaas, add pages, add, kadibna waxaad ku dhufataa scheme one ku dhufo ama scheme two aan dhehe, kadibna save ku dhufo. It looks alright runtii, isla markii uu qurxoon yahay hadda soo jeedaan. Haddaba hadda waxaan samayn doonaa wax la dhaho bundle offer. Runtii waxaa weeyaan waxyaabaha ugu wanaagsan ee maxay la isticmaalo markaad wax gadayso. Basically waxaa weeyaan laba wax baad offer u siinaysaa, laakiin waxaad dhihi oo kale maxay 50% ama maxay 20% off baan ku siin. Marka badanaa dadka way gataan, sababta waxaa laga yaabaa qof kaloo saaxiibkiisa inuu gado ama asaga isku gadi karo, maxay asaga u baahan waxan oo kale. Laba wax baad ka gadi waxaa for example oo kale habayaalo badan oo loo sameeyaa jiro waxaana ku sheegay bundleyaashan, laakiinse waxaa weeyaan oo kale laba wax baad offer siinaysaa, offer ah, kadib waxaad leedahay oo kale 30% off baad ku helaya labadan xaba iga gado. Marka adiga basically waxaad samaynaysaa profit badan, qofkana waxaad u ekeysiinaysaa inaad yani asaga aad wax ka gadayso ood yani mataqana asaga aad wanaag u samaynayso. Haddaba haddaa rabta inaad ogaato applicationkan isticmaalo, waxaa weeyaan kula dhaho Prime Bundle. Waxaana ka heli kartaa yani qaybta maxayday applicationka Shopify markaa ku jirto. Waxaad ku qoraysaa maxayday Prime Bundle keliya, wuu kusoo bixi. Kadibna waxaad samayn kartaa yani saa hore kusoo sheegaba maxayday bundleyaal ah, laba xabo si ama saddex xabo gada camal, maxayday waxaad helaysaa intaas intaas percent. Kadibna waan soo download garayn, kadibna waan tusi mar dhow. Haddaba soo jeedaan, haddana soo download garaynay maxayday applicationka. Markaa soo gasho, waxaa weeyaan sidan uu egyahay bundleyaashan. Halkan aad ka habeyn kartaa. Coloradii baan soo kobiyeynaynaa si isku ekaadaan oo kale. Settings aan galno, colorka, color codeka aan baahnaa ma ogtahay, yani halkan aan kasoo kobiyeyn, kadibna xaggan ku paste garee si isku color u ekaadaan waxaan. Kadibna waxaa ka yara dhigtaa colorkan maxay xoogaa light u yar akc saa ujeedaanba. Hoos oo soo soco, order stop kulanha xoogaa yara hagaajinaynaa. Kan xataa colorkaas u yar ekc geeskana runta uga jeedaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa save, kadibna activate ku dhufo. Haddaba waa jeedaa runtii suu eg yahay, runtii aad aad buu qurxoon yahay. It looks a lot, a lot better. Dad badana waxaa jirana maxay markay waxaan oo kale arkaan isla markiiba dhahayo laba xabaan rabaan oo baahan oo kale, kadibna saas kaaga gadanaya wax badan. Kadibna ku dhufo save. Markaan rabaa inaan xasuusiyo wax kastoon isticmaalaa hoos baan idin dhigayaa, saas la socda. Haddaba maxay waxaad ka heli kartaa dhanka descriptionka. Haddaba waxaan rabnaa inaan xoogaa wax kale si yara hagaajino. Ku dhufo maxay add section, kadibna ku dhufo text, kaasna maxay remove garee. Waxaad ku qortaa brandkaada, xoogaa ka hadal, say hello to healthy skin. Halkana waxaad iskaga qori kartaa oo kale because you will be seeing soon. Saa ujeedaan waxaan waxaa weeyaan waxaan haddan iska soo gartay, laakiin waxaad isticmaali kartaa saa horeda kusoo sheegaba ChatGPT. Buttonkaas ilaa hadda moogi wuxuu meesha kusoo haray. Maxay tahay? Waxaad samayn kartaa, waxaad ku dhufataa delete ku dhufo. Haddaba xoogaa markaa yara firfiriyo qolkan, yani xoogaa wuxuu yara egyahay inuu color la-aan yahay. Korkan waa jeedaan color baa ku yaal yaalo, laakiin hoostan waa color la-aan. Waxaad samayn kartaa intaad ku dhufato yaad colorka ka bedeli kartaa. Scheme two-ga ku dhufo, isla markaa ujeedaaba yani uu yaro qurxoon yahay hadda, aad iyo aad buu uga qurxoon yahay sidii hore. Haddana waxaad samayn kartaa, waxaad ku dhufan kartaa iyara sig xoogaa Hoos iyada aad adaa runtii dooran karta waxaa rabta, laakiinse aniga waxaan ku dhufanayaa collapsible. Kanaa ku dhufano. Qoraalkaas kulley aan yaro bedelo, "Let's get younger together." Large ku qor, large ka dhig. Collapseka rowgan xataa maxay waa yaro bedeli kartaa. Result within days. Kadibna u bedel lightning bolt. Okay, kan kale ku xiga aan ku dhufano, wrinkles where. Kan waxaa bedeshaa kan xataa stopwatch waqtiga, yani ma fahanteen? Kana brighter. Runtii waxaa hadda iska soo gargaranaya, laakiinse adi xataa saas kala samayn kartaa ama laakiin haddaa rabta waxaa isticmaali kartaa ChatGPT saa hore kasoo sheego kale. Haddana kan ku xigana brighten skin. Haddaba maya, waxaad ku dhufataa oo kale kan kale. Kan waxaad ku qortaa easy to use oo kale, kadibna star ku dhufo, save ku dhufo. Websiteka markaa yara fiiriyay, runtii aad iyo aad buu qurxoo yahay, coloradii wax kasta isku soo baxayaan, laakiinse midda ka dhiman waxaa ka dhiman waxaa weeyaan sawiraa ka dhiman. Kadibna aan ku dhufano container, aan ka dhigno kuwan horto. Maasha Allah, aad iyo aad buu qurxoon yihiin. Imageka ayaan haddaba u baahan nahay. Runtii ma raba inaan sawir kaliya soo geliyo, waxaan rabaa xataa maxay video haddaan u helo maxay product inaan soo geliyo, laakiinse maxay midkooda waxaan rabaa inaan horta aan soo helo, aan soo raadino marka koowaad. Hadda waxaan rabaa inaan tuso habka loo helo maxay footageka ama maxay sawir loo helo. Waxaad helaysaa marka koowaad, waxaad soo koobiyeysaa maxay qofkan originalka storeka maxay soo koobiyey linkigiisa, tiktok.com at TikTok. Intaad aado waxaad soo ku dhufataa haddaba maxay video soo dhufo. TikTok markaan soo galno, waa ujeedaa dad badan oo isticmaalaya, ujeedaa maxay productkan. Sawir ahaan baanu isticmaali doonaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa soo koobiye, kadibna waxaa ku dhufataa snapti ku dhufo, kadibna soo download garayso asoonan watermark lahayn. Videogan hoos baan idin dhigi doonaa linkiga xataa. Kadibna waxaa gashaa websitekan aan maxay descriptionka idin dhigi doonaa. Kan xataa waxa weeyaan ku aad ku samayn karto GIF wax la dhaho ama sawiraantan soo socdo aynan ahayn video, laakiin waxaa weeyaan sawir xoogaa yara soo socda. GIF bay dadka qaarkood ahaan, dadna GIF bay dhahaan. Waxaad adigu taqaan hoos igu soo qor. Kadibna aan ku dhufano footagekii aan soo qaadanay, aan soo download garayno. Halkan upload ba ku dhufanaysaa. Footagekan miyaan rabaa inaan isticmaalo? 20 second camal baad rabtaa inaad ku sameyso. 22 second ilaa iyo 25 second inta udhexeyso ayaad rabtaa. Kadibna halkaasaad soo imaanaysaa, 25 my 20 ton ku dhufo, ku qor aan dhehe xagan ilaa 25. Kadibna convert to GIF ku dhufo. Kadibna waad yara sugaysaa intuu upload garaynayo. Markuu noo hagaajiyo GIFkan, hal waxoo kaloo aan samayn doonaa jiro, waxaa weyaan inaan maxay resize aan ku sameyno. Haddaba saa ujeedaan wuu sameeyey. Waxaad ku dhufanaysaa crop baad ku dhufanaysaa, kadibna yara gaabi asoo dhan. Waxaad rabtaa inaad ka dhigto sidan oo kale inaad ka dhigto. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa crop image. Waana ujeedaa. Save ku dhufo, kusoo laabo Shopify-gaada, kusoo laabo, kadibna image ku dhufo, add image ku dhufo. Waad yara sugaysaa waxaa intuu ka upload garaynayo. Saa ujeedaana wuxuu noo keenayaa GIFkii haddadan aan soo habaysanay, aan kasoo qaadanay dhanka TikToka. Waan ujeedaa, dhanka midigta aad soo dhigan kartaa, yara yarayn kartaa. Haddaba waa ujeedaan, maasha Allah, qurux weeyaan. Waxaad sameynaysaa save, waad save garaynaysaa. Waxa kaloo ku xiga samayn doona waxaa weeyaan sawirro kale aan u baahan nahay si uu yacni producteena dadka u fahmaan wuxuu yahay. Waxaad ku dhufanaysaa sectionkaad ku daraysaa section ah multi row ku dhufo, row two three. Waxaa haysanaa saddex row meeshan, saa ujeedaanba. Waxaad soo geshan kartaa videoyaal, maxaa sawirro kala duwan baa meesha soo gashan kartaa. Waxa koowaad sameynaysa waxaa weeyaan buttonyaashan ka tir horta meeshan, buttonyaashan looma baahno, ma fahantay? Buttonyaashan markaas ka tirto, waxaad ka qoraysaa meeshaas helps Left facial contours. Waxaan saa ujeedaa ama waxaan iska soo gadanaya saan horey kusoo sheegayba. Increase your blood circulation. Kan ugu hooseeyana waxaa ku qortaa, kan ugu hooseya waxaa ku qortaa "no more puffy face". Runtii waxaan ku dhihi lahaa don't focus on too much. Waxaa weeyaan waxyaabaa maxay aan haddana iska soo gargartay, laakiinse adiga saan hore kuusoo sheegayba, you have to think about what you are writing. Wax kastoo iska soo hagaaji oo waxaad sameynayso research ugu soo samee. Waxaa ku dhufataa haddana save ku dhufo. Haddaba waxaan rabnaa inaan soo keenno videoyaal sida hadda usoo sameyno oo kale. Mar kale TikTok kusoo laabo. Haddaba waxaan raadinaynaa video kale. Haddaba waxaa ku dhufataa kan oo kale, soo koobiya linkiga sida haddaay oo kale. Snapti kusoo laabo, kadibna waxaa ku dhufataa linkiga halkan, download ku dhufo. Soo ujeedaan waxaan sameyn doonaa sidii hadaayo kale un weeyaan. Soo ujeedaanba waxaa soo qaadi doonaa yani videogiiba halka kusoo soo gelin doonaa. Haddaan hal mar oo kale aan kusoo laabano maxay day websiteka haddana dhisayno, siduu egi haddaan fiirino, yani waa ujeediin, maasha Allah weeyaan habka yani hadda wax badan baan iska dhisnay. Waxaan u baahannahay keliya maxay day videoyaal iyo maxay day gifyaal kale aan dhehe iyo sawiro kale si uu yani u qurxoonaadaa. Haddaba hal mar oo kale aan samayn doonaa si aad maxay u fahamtaan, aad u aragtaan. Kadibna waan yara boobsin doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waan intusi doonaa waxa finalka maxay siduu u yareg yahay qolka maxay ama websiteka saan ka dhig saan maxay ka dhignaa. Waxaan fiirinaynaa haddaba maxay mataqaanaa sekinadan qaadan doono 40 seconds weeyaan, soo ujeedaan. Kadibna waxaan kusoo laabanaynaa 42 to 47. Kadib waxaan ku dhufanaysaa maxay convert to GIF. Waan yaro sugaynaa sidii hadaayo kale. Haddana waxaan ku dhufanaynaa crop. Cropkan waxaan ka dhigaynaa geeskaas oo kale aad maxay u bedeleysaa. Marka u yara bedesho kadib waxaan ku dhufanaysaa scroll down, haddaba hoos aad, copy. Haddaba waxaan ku dhufataa save. Soo laabo Shopify, kusoo laabo. Waxaad ku dhufataa haddaba mar kalena upload image. Upload image markaa ku dhufatana waa ujeedaan wuu noo soo galay. Laba GIF oo kale naga dhiman. Kadibna maxay waan samayn doonaa maxay si uusan videoga noogu dheeraana maxay waan yaro boobsin doonaa. Markaan yaro dhiso, aan yaro dhameeyo, yaad nala socon doontaa hadduu Alla idmo. Xoogaa kadib sidii hadda oo kale aan sameeyey un weeyaan, wax kale cusub ma samayn doono. Alright, haddaba ujeedaan yani websiteka dhan suu ekaaday, maasha Allah weeyaan. Gifyaal cusub baan kusoo daray, waan yara kala bedbedelay geesaha saa ujeedaanba. Halkaas hataa waxaa ku qori kartaa glass rowgaas waxaad ku qori kartaa, laakiin runtii looma baahno. Waxa kaloo ku haddaba sameynaa waxaa weeyaan waxaan sameynaa maxay rowgaas kale maxay hoostaas maxay soo dhigi doonaa. Kadib waxaa ku dhufataa rich text. Buttonkaasna uma baahnin, iska tirir buttonkaas ujeedaba. Halkaasna waxaa ku qortaa yara suug, waxaa ku qortaa kuwoodoo kale ku qor. Waxaa ku qortaa "I'm so glad of glowing skin from", magacina muxuu ahaa horta, Facial Wand Bro. Magacina dhan baa iloobe. Halkan waxaa ku qori kartaa "Maddie from California, USA". Save ku dhufo. Pinkiga xoogaa naga yara lumay. Kan waxaa ku dhufataa pinki ku dhufo, maxayda ka dhig scheme two. Manakaas kusoo laabo website-kii aan ka daawanaynay. Imagekaas oo kale maxayda qurxoon saan u sameeyaa maxaa loo baahan yahay, laakiinse geeskaas ujeedaan yani product inuu maxay ka muuqdo. Waxaan ka dhigi karnaa haddaba waxaad ku dhufanaysaa image with text ku dhufo. Imagekaas geeskaas u bixi, geeska imagekaas kale aan u baahan nahay. Waxaan sameyneynaa haddaba waxaan usoo laabanaynaa AliExpress. Sawirka hadda ay xasuustaan oo kale baa maxay isticmaali doonaa, laakiinse waxaan sameyneynaa waxaan ku dhufanaynaa maxayday erase ama maxayday backgroundkaan rabnaa maxayday inaan ka saaro. Without background baan rabnaa inaan soo download garaysano. Markaan soo download garaysano, website-kan hoos baan idinku soo qori doonaa. Website-kan soo gal. Waxaan isticmaali doonaa website-kan maxayday horaan u isticmaalnay runtii, laakiinse linkiga hoos baan idin dhigi doonaa. Wax kasta hoos baan idin dhigi doonaa saan idin sheegayba. Hadda waxaad sameysaa soo upload garee sawirka. Waxaad dhahdaa free transform ku dhufo, kadibna yaro weynee, qalloocuna geeskaas u bixi, xoog ha weyneynin, geeskaas kale uu yaro badi. Kadibna duplicate ku dhufo, wax kasta copy dheh, shadow ku yara dar. Waan yaro boobsiinaya, laakiinse waxaad samayn kartaa Waad u yara fiirsan kartaa ama maxay kusoo ceshan kartaa waxaan haddaa fahmi weydo, laakiinse PNG ka dhig. Mar walba waxaa loo baahan inaa PNG ka dhigto, haddii kale maxay backgroundka kaama bixinayo ama maxay without background uma helaysid. Soo copy garee, soo upload garee, qolka soo geli. Waana oo jeedaa, maasha Allah weeyaan. Magac u bixi cutting edge technology large, yaro weyne oo jeedaa, design to bring healthier, silkier skin. Adaba ujeedaa, yani buttonkaasna mar kale waad tiri kartaa. Save ku dhufa mar kale. Waa ujeedaan xoogaa iska yara fiican yahay, laakiinse waxaa moodaa xoogaa inuu xaggaas geeskaas ka kala go ayaad u moodaa. Haddaba aan yara fiirino inaan medium aan ku tijaabino, large, small, adapt imageka iska yara fiican, saasaan ku dayno small oo kale ama medium. Too big ma fiicino, smallkaas ku fiican yahay. Outline na, center na, saasa iska yara fiican. Runtii aday kugu xiran tahay habkaad ka heshaad waad ka dhigi kartaa, laakiinse saasaan ku dayn doonaa hadda. Okay, multicolumn magaciisaasaan ka tiraynaa, multicolumn kuma daynayno. Wasoo dhan waad ka tiraysaa, magaciisaas dhan ka tir. Waxaan rabnaa inaan sawiro iyo maxay xoogaa waxyaala qurqurxoon inaan meeshan, waxyaala maxay useful inaan soo dhigno meeshan. Kadib waxaa sameynaysaa sidaa ujeedaanba, yani sidan oo kale competitorkeena ama qofkan maxayday, qofkan yani tartanka naga dhexeeya websitekan, xataa waxaan maxayday isku product aan gadayno. Waad ujeedaan sawiradaas qurqurxoon ba meesha ku hayaa. Hadda waxaad isticmaali kartaa maxay ahayday websitekan, hoos baan idin dhigi doonaa isaga xataa linkigiisa. Kadibna aan maxay aan search garayno beauty. Waa ujeedaa haddaba waxyaabaha meesha yaal yaalo. Kanoo kale aad copy garaynaysaa, PNG soo copye, soo laabo meeshii websiteka haddaa kale, Control V ku dhufo, inuu kasoo laabo websitekaada, soo upload garee maxay sawirkii haddana soo qaaday, xaggan kusoo paste garee. Waa ujeedaa isla markiiba wuu yaro wen yahay, laakin waa caadi, laakiinse magacu yaal restores with youthful skin. Descriptionka ka tir. Wuu weyn yahay runtii, aad iyo aad buu weyn yahay. Aan yaro gaabin haddaba, aan yaro yareyno, waxaan ka dhigaynaa saas oo kale. Wuu iska yara fiican yahay sidan. Maxaa kaloo ka bedeli karnaa? Center ku dhufo, dhexda gee. Kan xataa maxaa yaro bedelaynaa. Soo laabo haddaba, maxay websiteka kusoo laabo, ku qor wixii meesha ayagu qoran, soo copy garee sawirkaas, kusoo laabo. Isku wixii hadda kulan baan sameynaynaa. Runtii waan yaro boobsiinaya, laakiinse waad la socotaa malaynaysa hadda, waad fahantay waxaan ka wado. Soo keen haddaba maxay sawirkii hadda soo qaad oo soo keen, maxay day magacu yaal wrinkles gone. Runtii kulligood ay qurxoon yihiin, kaad radaa qaadan kartaa. Kaas xataa soo qabso, remove background, soo download garee, kusoo laabo. Boom, waa ujeedaa. Haddaba titlekaan ka dhigno haddaba spa like experience, save ku dhufo. Waa ujeedaa haddaba, yani runtii aad iyo aad buu qurxoon yahay. That's it, man. Yani waa ujeedaa website si uu qurxoon yahay. Wax kasta bundle baan u yeelnay, descriptionkana waa kaas. Maxay yeelay waa ujeedaa waxyaabahaas sawiradaas, laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii, aad iyo aad u qurxoon, sababta wax kastuu ku tusayaa. Runtii haddaa rabta maxaad websiteka sina ku dayn kartaa. Hadda waa ujeedaan, yani qurux weeyaan, aad aad buu fiican yahay. Wax kastood yani lagaa baahan yahay intaas ku egyahay, yani intan in ka badan lagaagama baahna. Kiisa xoogaa in yar baan maxay yara dhamaystiri. Markaan yara dhamaystiraan maxay la socodsiin doonaa. Haddaba waa ujeedin, yani waxaan sameeyey, yani sawir baan soo qaaday, waxaan keenay halkan, yani aan ku qoray maxay ku box ah, asoo yani product asoo box ku jiro oo kale, ready to feel young again baan maxay ku qoray meeshaas. Yani waxaan kale looma baahno runtii, laakiin waxaa wax extra ah oo qofka markuu arkana yani isla markaaba uu ka helsiinayo. Waa ujeedaa logoan soo qaaday, waxaan kusoo sameeyey Canva kusoo sameeyey. Haddaba waa kaas. Yani runtii waa ujeedaa wax kasta waan sameynay. Websiteka runtii wuxuu egyahay qof pro ah website uu sameeyey oo kale. Runtii wax kasta waxaa weeyaan 10 out of 10, waxaa weeyaan 100% waa ready. Videogan haddaa ka heshay, fadlan waxaan ku dhihi lahaa like saar, subscribe na dheh. Waxaan noo soo wadaa koorsooyin iyo videoyaal kala duwan. Waxaan soo wadnaa habab badan oo maxay looga sameyn karo Shopify lacag. Maxay waxaan ku dhihi lahaa haddaba nala soco, subscribe noo dheh channelka. Haddaba intaan isku arki doono video ku xigo, waxaan ku leeyahay wassalaamu calaykum.